Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Sidaad ka war haysaanba, arrimihii ka dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya hadda waxay yaalaan miisaska internationalka oo way dhaafeen xilli ay Soomaalidu ka wada hadli karto ama ay xilli ay noqon karaan arrimo Soomaalida u yaala. Warbixintan wax badan bay idiin faahfaahinaysaa. Warbixin uu qoray wargeyska la yidhaahdo Nigerian Voice, TMV Nigerian Voice la yidhaahdo, 24-kii Oktoobar 2025-ka ayuu ciwaan uga dhigay dib u qaabeynta siyaasadihii Trump ee Soomaaliya la xidhiidhayey. Warbixinta gudaheeda markaa ka dhex fahmaysaa halka Somaliland iyo Soomaaliya maanta ay isla marayaan, oo maanta Somaliland aqoonsigeedu hadalhayn maaha. Maraykanku inuu Soomaaliya ciidamada kala baxa ama caawimadan faraha badan uu ka joojiya hadalhayn maaha, waa doorashooyin. Shaygu marna waa hadalhayn, laga yaaba in waxaasi dhici karaan ama laga yaaba in waxaanu xilli ka fikri karno, marna waa la kala dooranaya. Nin saddex qodob baynu horyaala, kee baynu dooranaa? Aan warbixinta guda gala. Marka warbixintu waxay ku leedahay, sanado badan ayay Washington ka taageeraysay Soomaaliya dagaalka Al-Shabaab, inkasta oo iminka siyaasadda Maraykanka ee Soomaaliya la xidhiidha ay dib u eegisa ku socoto. Hadda dib u eegis baa siyaasadda Maraykanka Soomaaliya la xidhiidha ku socota, ay dib u eegisa ku socoto. Haddana waxaa la gudboon Washington inay dib u eegto dhibaatadaas aanay Soomaaliya ka dhammaanayn ee musminka ah ku waaraysa indhahay leedahay ee Shabaab la yidhaahdo. Waxay u muuqataa in Trump aanu rabitaan la sheego u haynin in ciidan Maraykan uu Soomaaliya sii joogo. Saasay u muuqataa, rabitaan badan inaanu ninka la yihahdo Trump u haynin ciidan Maraykan inuu Soomaaliya sii joogo, inkasta oo aanu weli samirku ka dhammaanin oo aanu ciidankaas la bixin. Yacni siyaasadaha Trump xaggee u janjeeraan? Ciidanka in lala baxo. Warbixin dheer oo uu hogaano ciidan oo waaweyn ka horjeediyey ninka la yihahdo Donald Trump 30-kii Sebtembar 2025-ka, waama soo qaadanay barnaamijkaasoo uu yaalaa barahina bulshada uu yaalaaye, ayuu iyadoo aanay markii ugu horreysay ahayn, marar fara badan horena uu sidaa soo sameeyey, tusaale ugu soo qaatay Soomaaliya inaanay habboonayn in ciidanka Maraykanka loo adeegsado faragashiga waxyaabaha dalalka kale ka dhacaya, oo ay tahay in gudaha Maraykanka ay ka howlgalaan. Oo wuxuu yihi ciidankeenii Kenya iyo Soomaaliya iyo meel bay joogaanay boolis garaynayaanoo ay ciidanka u yihiinoo ilaalinayaan oo amnigooda sugayaan oo ka shaqaynayaane, ciidankeena waxaynu samaysanay inaga amnigeena inay sugaan, sidaa weed muhiim inoomaha Soomaaliya. Berigaa saasuu yidhi, barnaamijkii barahina bulshadu yaalla. Yacni waxay muujinaysaa Trump inuu janjeero dhanka ah ciidankaygana waa la baxaya. Inkasta oo uu Trump kahanayo oo uu dhibsanayo ciidankaas ka jooga Soomaaliya, haddana weli dowladda Soomaaliya dagaalkaas Shabaab wuu ka taageeraayo, dagaalkaa kagamuu bixin. Sidoo kale, inkastoo xukuumaddiisu ay jeclaysanayso inay ciidamadeeda kala baxdo Soomaaliya, hadalkaa eg, haddana inay deg deg uga baxaan waxay dhalaysaa cirib dambeed aan la mahadin. Oo haddii habeen la yihahdo ciidankii Maraykanku waa guuray, cirib dambeed aan la mahadin bay dhalaysaa. Waxaana suuro ah in dalalka kale ee Soomaaliya ka howlgala ee Maraykanka taabacsan ama Maraykanka isku siyaasadda ay yihiin ayaguna sidaasoo kale ciidamadooda ula baxaan, taasina ay qalalaasaha Soomaaliya sii kobciso, sii laban laabto. Sidaa wadeed la bixitaan deg dega lama filayo. Xukuumadda Trump ma aha xukuumaddii ugu horreysay ee Aqalka Cad soo martay ee dhibaatadaas Soomaaliya la kulantay. Sanaduu Maraykanku taageeraya xukuumadda Muqdisho, iyadoo haddana ay karahsanayso Washington sida ay madaxda Soomaaliya wax u wadaan iyo sida ay mashruucii dowlad dhiska ahaa ee Soomaaliya hakashada dheer uu u galay. Iyadoo Washington madaxda Soomaaliya si wax wadaana dhibsanaysa mashruucii dowlad dhiska ahaa 35 sannadood jiitabayay, ilaa hadda dowladda sheegaanay dhismina, yacni ee hakashada dheer uu dowlad dhiski galayna dhibsanaya, haddana Maraykanku uu taageerayay Soomaaliya. Indhergaradka Maraykanka qaar ayaa u arka, buu ku leeyahay markaa, in ciidamada Soomaaliya ka jooga ay qeyb ka yihiin dagaalada abadiga ah ee qaraxii saraha mataanaha ka dambeeyey ee dowladda Maraykanku ay caalamka Islaamka ku qaaday, in deg deg ciidankaas loola soo laabtayna doonaya. Oo waxaa jira iminka xisbiga Jamhuuriga ah ee Trump haysta waxaa ku badan qoliyo dagaaladan Maraykanku meel walba kaga jira kasoo horjeeda oo doonaya dagaaladan wax inta joojiyeen ciidanka dib loola soo baxo, oo loolanka dhaqaale ee China kala dhexeeya xagga ganacsiga iyo cryptocurrency iyo dhinaca loo faaruqo ayaa jira. Qoladaas waxay leeyihin markaa nimankan Soomaaliya Shabaabna ma dhammaanayaan, nimankan Soomaaliyana dowlad dhisan maayaan, ciidankeenaasina meesha waa joogaa uun, dagaalkan dabada dheerahan dhammaadka lahayn aynu habeen meel iskaga jirno, adar ciidankeena aynu kala soo baxno. Qaar kalena waxay u arkaan in danaha Maraykanku ay ku jiraan in danaynta Geeska Afrika uu siinayo Maraykanku uu u wareejiyo Somaliland, taasoo haddana qaar kale aanay jeclaysan. Qaar kale waxay leeyihiin, waa nigo Geeska Afrika kama maarmi karno, ganacsiga adduunka o dhan ba halkan maraya, meeshu waa muhiim, China halkan kasoo xudxudanaya, hawshu waa badan tahay. Sidaa weyda Soomaaliyadan iyo buuqan iyo waxantaad ka baxdo, Somaliland xaggaa wareeji danaha Maraykanka halkaas u fiicane.
Waa laba khiyaar, waa laba doorasho. Doorashada saddexaad ee hor taallaana waa inay xukuumaddan Trump sidii xukuumadihii iyada ka horreeyey iska aqbasho ciidamadii ka jooga Soomaaliya, waana hanaan ay xukuumaddii Biden ku sheegtay in kharashkiisuna uu yaryahay, halistiisuna sidoo kale ay yar tahay. Oo iminka ciidan Maraykan oo dhintaa ma jiraan, ciidanka Maraykanku saldhigooday joogaan, daroonkunbay diraan, waxunbay duqeeyaan, daroonkaa soo noqda. Maanta Soomaaliya inuu Maraykanku sii joogo oo uu ka shaqeeyo oo ciidamadiisu ay ka howlgalaan oo uu sii caawiyaa must maaha, compulsory maaha, waajib maaha. Waa doorasho ka mida doorashooyinka hor yaalla. Inuu ka baxaana halis maaha oo Maraykanku danahaygaan ilaashanaya iyo amniga qaranka halkaa ka sugaya adigu odhan jiray iyo argagixisan halkaa kala dagaalamaya, maanta waajib uma arkee, doorashu u arka. Inuu Soomaaliyaba faraha ka qaado, Somaliland intuu aqoonsado, Somaliland la macaamilana doorasho saddexaad weeye. Yacni waa saddex doorasho si dhinac yaalla. Warbixinta sii socota waxay ku leedahay hanaankan u dambeeya ee ah inuu iska sii joogo, saa ciidanku iska sii joogaa, waa hanaan sii hortaagnaan karaya Shabaab, laakiin aan xal daba dheer dhalaynin. Taageerada uu Maraykanku taageerayo Somaliland wax badan kama bedelayso qadiyadaha Soomaaliya. Oo Somaliland unbuu taageeraya dee dowladdeeda iyo arrimaheeda iyo aqoonsigeeda, qadiyada Soomaaliya wax badan kama bedelayso. Waxaana suura ah inay dhaliso mucaarad weyn oo ka imanaya awoodaha goboleed ee saameynta geeska ku loolamaya, waxaana laga baqayaa inay mandiqado kale kala qaybsano ka dhaliso. Oo Somalilandna eg Somaliland cabsiyaha laga qabo aqoonsigeeda iyo in hadda waxeeda lagu dhawaaqaa maaha wax Soomaaliba la xidhiidhaba. Soomaali waxba la iskaga tirmaayo, adduuno kale iyo caalamyo kale iyo gobollo doonaya wadamo inay ka go'aan iyo buuqo kala dhalanaya baa laisleeyahy. Sidoo kalena China, Masar, Turki, awoodahan gobolkan doonaya inay saameynta ku yeeshaan, Bakistan gobolkan geeska doonaya inay saameynta ku yeeshaan, mucaaradad weyn bay meeshaha kala hor imanayaan Somaliland. Marka waxaan ku leeyahay la bixista ciidanka ee dhaqsaha ahina waxay dhiirigelin kartaa soo laabashada Al-Shabaab. Ta saddexaad ee ah inay sidaas Soomaaliya isaga sii joogaan, iyaduna dhankeeda ka ameerto aan dhammaad lahayn iyo maalmo isu wada eg, iyaduna wax macno fara badan oo la sheega male. Saddexdaas marka la isbarbar dhigo, iska sii joogista iyo ciidan la bixistu toona ma aha qaabka ugu habboon ee Maraykanku uu arrimaha Soomaaliya ula macaamili karo. Saasay warbixintu ku leedahay. Saddexdaa doorasho marka la isbarbar dhigo, inuu iska sii joogo maalinba meel inta diyaarad wax ku yara tuurto ay iska soo noqoto, iyo inuu hal mar ciidankiisa la wada baxo, midina ma aha qaabka ugu habboon ee arrimaha Soomaaliya ula macaamili karayo, oo labaduba waa xanuun bay leeyihiin. Maraykanka oo mar ahaa dalka ugu badan ee Soomaaliya taageera, haddana ku dhowaad 13 saanle kadib, 30meeyo sane kabacdi, yididiiradii weyneed ee laga lahaa Soomaaliya lagama gaadhin. Dowlad dhiska laga wadayna si aad gaabis u ah ayuu socdaa. Shabaabna weli sidii bay handadaadoodii u oogan tahay. Xukuumadda Soomaaliyana kama muuqdo doorkii ay ku lahayd wiiqista Shabaab iyo ku taageeridda dowladaha iyada caawinaya, wax tilmaamayaana sidoo kale kama muuqdaan dowladda Soomaaliya. Laga yaabaa sababaha ugu waaweyn ee Soomaaliya ay u jebin kari weyday Shabaab inay ka mid yihiin kala qaybsanka daakhiliga ah ee Soomaaliya gudaheeda ka jira, oo xukuumadda Muqdisho waxay loolano adag kula jirtaa maamul goboleedyadeeda. Loolanadaasna sidii hore si kasii daran bay usii gashay sanadkii dhammaaday 2024-ka iyo kan dhammaadka ah 2025-ka, weliba sababo daaran doorashooyinka soo aadan. Loolanka Somaliland iyo xukuumadda Soomaaliya ka dhexeeya ayaa isaguna caqabad kale ku ah Soomaaliya iyo dalalka dowlad dhiska Soomaaliya la rababa. Xukuumadda Soomaaliya ka jirtaana haddii aanay Maraykanka iyo AUSSOM garab taagnayn ma sii adkaysan karto intay iminka qabsatay, oo gacanta kuma sii haysan karto, inay horumarra sii samaysana warkeeda badda. Shacabka Soomaaliyana xukuumadooda kama arkaan faa'iido la sheego, oo saameynta ay dowladdu ku leedahay Muqdisho dibaddeedu aad bay u kooban tahayoo wax macnoo la sheega ma aha. Xataa badanaa dalalka kale ee nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ayaa dowladda Soomaaliya uga feejignaan badan buu ku leeyahay la dagaalanka Al-Shabaab. Al-Shabaab dowladaha kale ajaanibtaabaa isha ku hayo u feejignaan badan marka la barbar dhigo dowladda Soomaaliya, taasoo muujinaysa sida ay u maahsan tahay ee taladu ay uga baahsan tahay dowladda Soomaaliya ee loolankaas xukunka iyo siyaasadda ay awoodda u saarayso. Madaxda siyaasadeed ee Soomaaliya waxay jeclaysanayaan si kasta oo waaqica siyaasadeed uu u liito iyo si kasta oo howlgudashada ciidanka Soomaaliya ay u taag daran tahayba, in haddana taakulada dhaqaale uu Maraykanku sidaas ugu sii daldalo, oo Maraykanku sidaas ugu sii daldalo Soomaaliya. Ilaa Bush laga soo bilaabana, madaxweyne kasta oo Maraykan ahi waxa uu xafiiska Aqalka Cad imanayay ee Ovalka la yidhahdo, Oval Officeka ama Almaktab Albaytaawiga la yidhaahdo, iyadoo mushkiladda Soomaaliya ay hor taallo, xafiiskana wuxuu ka tegay isagoo mushkiladda Soomaaliya aan xallin. Waxay ku leedahay warbixintu, inkasta oo kabixitaanka ciidanka Maraykanka ay markaaba kaga dayanayaan awoodaha kale ee iyaguna meesha jooga ama saameynta kule ama dhaqaalaha ku bixiyay sida Ingiriiska iyo Midowda Yurub, oo saameyntii ay ku lahaayeen Soomaaliya ay dib ugala baxayaan iyaguna, walow aanay markaaba Shabaab qabsanayn Muqdisho, haddana waxaa wiiqmaya awoodda ciidanka Soomaaliya. Loolanadaas gudaha ahina way sii xoogeysanayaan, taasoo u gogol xaadhisa marka dambe ugu dambeynta dabcan Shabaab inay qabsato Soomaaliya.
Inkasta oo aanu Maraykanku weli si rasmiya u go'aamin inuu kala baxayo ciidankiisa Soomaaliya, haddana hogaamiyayaasha Soomaaliya way filayaan in maalin uu Trump ku dhawaaqayo inuu ciidankiisa la baxayo. Hogaamiyayaasha Soomaaliya way filayaan, bay kulada warbixintu. Sidoo kale madaxda Soomaaliya waxay isha ku hayaan taageerada isa soo taraysa ee dhinacyada kala duwan taabanaysa ee Maraykanku uu Somaliland u sameynayo, iyadoo mas'uuliyiin xukuumadda Trump ka mid ahina ayba tilmaameen in la aqoonsanayo Somaliland, walow aqoonsigaas degdeg ah ee dhanka Maraykanka ka imanaya aan rabitaan la sheego loo hayn. Laakiin Soomaaliyana waxay isha ku haysaa taageerada saayidka oo Maraykanku Somaliland u fidinayo. Siyaasiyiin ka tirsan Maraykankuna waaba si cad baabay uga hadleenba. Maraykanku weli si rasmiya uma shaacin waxa uu doorashooyinkaas ka fali doono. Saddexdaa doorasho hor yaalla tawsida rasmiga u qaadan doono muu shaacin, laakiin tan Somaliland xawaarahay ku socoto waa dareemi kartaa, iyo xeerarka iyo shuruucda ay Kongareeska Maraykanku ansixinayaan Somaliland la xidhiidha. Ugu dambeyntii, Somaliland oo ku sheegan xasilooni Geeska Afrika ka jirta oo dee wareere mucjisa ah, taageerada madax banaanideeduna ay isa soo tarayso, waxaa dhankaasna iska soo taraysa iswaajaha Soomaaliya iyo Somaliland ee si kasta ay Soomaaliya ku doonayso inay Somaliland ku wiiqdo, ku baabi'iso, laakiin aanay u suuro gelaynin. Intaasay warbixintan ku eg tahay. Marka Soomaaliya e visaanu samaynaynaa iyo waxaan baanu samaynaynaa waa neef gowracan oo khiikhdii u dambeysay sii galgalanaya. Maanta xilli aqoonsi Somaliland iyo Somaliland danaheeda wax la xidhiidho xilli Soomaaliya lagala hadlo waa la dhaafay. Inaha yaryarna waa galgalashadii. Soomaaliyana iyadoo sidaa u raadinaysa Somaliland inay wiiqdo ayaa la arki doonaa Somaliland oo la aqoonsaday iyo Soomaaliya oo 30 sano, 40 sano kabacdi ama 50 sano kabacdi weli dowlad dhis ku jirta, weli dowlad dhis ku jirta. Iyagana khayr baynu rajaynaynaa, innagana waxaan leenahay hawsha ha socoto reer Somaliland. Asalaamu calaykum raxmatullah.